Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkaynu uga warramaynay inaynu isugu dhiirigelino kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala barashadiisa iyo baristiisa labadaba, inagoo markaa barnaamijkeena gundhig uga dhiganay aayaddu Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aanka ku yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Kitaabkana Nebi Maxamed kugu soo dejinay waa kitaab barakaysan, si ay marka ugu tadaburaan oy aayaadkiisa ugu fiirsadaan, iyo waxa weye inuu waano ugu noqdo dadkayn dheergaradka. Aayaddaasaynu uga dhiganay gundhig. Xalqaddan waxaan kugula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, hal xadiid oo tilmaamaya bal fadliga ay leeyihiin dadka Qur-aanka baranaya ee masaajidada u fadhiya, fadliga ay Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ay ku leeyihiin. Imaamu Muslim waxa uu saxiixiisa kusoo saaray min xadiidi Abi Hurera radi Allahu tacaala canhu inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Qoob kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ah, iyagoo markaa akhrinaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhexdoodana isbaraya, ilaa haddii ay midaasi dhacdo waxaan ay helayaan," buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, 40 arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay nasalat calayhim asakiina, waxaa kusoo degaysaa deganaansho xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waghashiyathum alraxma, naxariista Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ay dabooleysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igna hareeraha ayay ka maraysaa oo way hareereynaysaa oo xaras iyo ilaal ay u noqonaysaa. Wadakara Allahu fii man cindah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cidda agtiisa ahaatee malaa'igta waxa weye agtiisa ku sugan buu ugu faanayaa oo agtooda ku sheegaya. Fadliga intaa leeg ayay leeyihiin dadka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranaya ee waxa weye masaajidada Ilaahay subxana wa tacaala ku sugan.